Hadduu hadalku suuqyada camiro waa col madaxii buudhi. Hadduu hadalku suuqyada camiro waa col madaxii. Cidigurida kugu soo baxdaana waa ku celisaa. Cudurrimahayee xaalku waa kaan la cawlahay buudhi. Haddii dadku uu yahay dal xorriyatal qowl leh oo dimuqraadiyad leh oo waxyaabo badan ayuu oo furfuran, waxyaabo badan ayaa dadka u bannaan. Kolkaa dalkeennu waynu ognahay, maanta waxaynu gallay doorashooyin laba isa saaran, guul iyo magac baynu ku hellay, adduunkoo dhan baynu magac kaga hellay, waa laynagu ammaanay. Haddaba maanta iyadoo la dooranayo shirguddoonkii, waxaa loo baahan yahay inaan hadalku aynaan dibadda in wada keenin hadalka. Dadku waa dimuqraadi, waa la kala jiidanayaa ragga, waa qolo waliba waxbay xodxodanaysaa, nin waliba siduu wax ku helayo wuu u madax bannaan yahay iyo intuu dad soo kaxaysan karo. Laakiin inaynu hadalka dibadda u saarno oo dad cadow badan aynu leenahay aynu halkudhagyo u maqashiinno ma wanaagsana. Waayo waxaa la idhaha hadduu hadalku suuqyada cabiro waa col madaxii. Hadalka marka aad dabacday inaad iga cabato, aniga iga cabo, nin baad ka cabanaysaa wuxuu doonaba ha ahaado, ama waxaad ka cabanaysaa dawlad, ama waxaad ka cabanaysaa reer ama suldaan. Markaad intaaba ka caban kaa doonta ka cabo, waa ina jirtaa dee cidiguri wax ku celiya waa ina jiraan oo hadalkaaga aad xad u yeeshaa. Ilan cidigurida kugu soo baxda waa ku celisaa baa layidhi. Waayo wuxuu yidhi bal waxaa eeg iyo waxa ka sokeeya eeg. Adigu hadalka anigoo intaad u timaado qofka caayar u sheegi lahayd ee aad kaga raaridi lahayd, ama isku heshiiya ama ha ku heshiinina, inaad beeraha qaaru gaadho ma wanaagsana oo cadowgaagu maqlo oo laynoo soo ku haysaystaa doorashadii aad sheegaysaa maxaa soo ku harisqabsaday oo dadku ay kugu wiirsadaan maaha. Waa inayna hadalka dibadda iska wada keenin, waa inaynu sidii dimuqraadiyadda ahayd ee wanaagsanayd ee aynu ku soo dhaqmi jirnay, ee aynu wax u dooranay, aynu awalna u dooran jirnay, iyo sidaynu waxu kala siidan jirnay, iyo sida xildhibaanada loo soo kala xadi jiray, intaba way madax bannaan tahay. Nin waliba intuu doono la heshiiyo wuu soo jiidan karaa oo ee yeesha. Nin waliba codka sawdkiisa waa u xor oo dee isagaa halku u footaynayo og. Kolkaa taasi yaanay naanays iyo halkudheg cadowgeennu dabagalo oo inoo soo raad raaciyaanu inuu reebi, oo aan ka foojignaano waxyaabaha dadweynahana dhagaha loogu ridayo ee dhagaagaaluu qaadayo ee dalka iyo dadnimada toona aanu wanaagsanayn, oo yaynaan laafinin xorriyatul qowlkeennii iyo dimuqraadiyadeennii siday tahay yaan la fatixinin. Way wanaagsantao waynu haysanaaye yaan la biyadhicinin oo aan hadalka xad yeelo. Nin walibana siduu doonato waxa u soo jiida siduu doono oo cidduu doonto ha la soo heshiiyo. Nin waliba wuxuu soo jiidan karana ha soo jiito. Waayo dee xildhibaanada marka la doortay dalkaa loo soo doortay, dadkana way u siman yihiin. Shalay hadduu reer ahaa maanta reer maaha xildhibaanku, hadduu qabiil ahaa maanta qabiil maaha, waa xildhibaan ummadeed. Dalka iyo dadkaba waxa ka dhaxeeya qof walba oo intay dhammaantood halkaa waxay la yimaadaan fadhiyada waxay soo saaraan ayuunbaa nin walba taariikhdiisa ku qoran. Barnaamijkeena murtada maantuna halku dhagga aynuu soo qaadanay waxa weeyaan hadduu hadalku suuqyada cabiro waa cor madaxii, yaan hadalka dibadda inaan iska wada keenin oo yaynaan dadka waxyaabo badan oo dadku ka dido ku hadlin. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Hadduu hadalku suuqyada camiro waa col madaxii, cidigurida kugu soo baxdaana waa ku celisaa. Cudurimaha iyo xaalku waa kaan la cawlahay buu yidhi. Barnaamijkeena murtada maanta halkaa inoo.